Maalin soo waxa laangaab iyo laangaab ku dhalan dhahay uu shakiyey.
Waa jeestola.
Toolaha waa saas gacanta ku dhahaya.
Horta ninka odayga
Kan oo funaanada buluuga wata miya? Funaanada buluuga.
Dairo.
Dharku wataa.
Dair.
Ha.
Odayga inuu ku dhahay nin xarako badan waa maqlays. Waa runtiis. Waa runtiis.
Mama.
Kaas Kee waaye?
Alanaaji. Alanaaji wuxuu ahaa professional uu ahaa, nin yaqaana geedgeed iyo guri guri yuu ahaa, ma ahayn qof oo
Daahiro.
Labiska uu ka sheegayo xaqiiqatan waa.
Ama nimankii meesha wax ka quudinayo sheegay. Riboodka xitaa haddaa gasho Googleka magacyada waa helaysaa uu ka sheekaynaya Cali.
Maasha Allah.
Wuxuu ahaa nin yaqaana day xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo, nin kala yaqaan deegaanka u ahaa.
Aad aad. Cali ninka aad isku xaafad ciyaar baraka basleeb odayga waa.
Maamadii oo ciwaanka HH samti wadata af Carabi ku qornaa miya?
Haadi.
Hadi.
Hore anaga waxaan dirasayaa noo reexada.
Dharkaaga saa uma noqonaya, ka waran Daahiro, soktar miyi?
Ya.
Dairo.
Ah.
Xuseen diraysaa jira Xuseen saaxiibka.
Xuseen.
Ayay qaabka uu ku soo baxay, maxaa information aad ka haysaa?
Ani waxaa igu maqaalaa inuu oo 2006 dhammaadkeedii 2007 meelahaas inuu soo baxay igu maqaalaa, sababta ana xaafadda waxaan ka wareegay 2006, anaa xaafad aan ka guuray oo Jam Street u guuray, fahmi? Ayadoo Islii la isla joogo sometimes aan la iska warqabeen, macnaha baabkii iyo wixii aroosadii anaa inta ka dhex baxay oo shaqo caadiyaan bilaabay oo shaqadaas ka shaqey jiray oo shirkada u shaqey jiray oo la dhihi jiray ay sheegayaan Qaran Express, waa taqaanaa?
Ah, qarana u shaqayn jirta miya?
Ah. Dabe. Marka aroosyada iyo waxaa dhan ma iskeenayan nimankaas oo garmordiga iyo howlaha ma iskeenayaan. Wixii waa ka siibtay, Jam Streetan soo degay markaane. Marka ninkaa markaas ugu dambaysa waa baxa igu dambaysa marka.
Meesha maashka ma imaan jirta maashka?
Ma beeskayga bay aheede.
Ayaamaha joogta marka.
War adiga fiiri, adiga taa si fiican ku waqa aniga si fiican. Suuqa xoolaha baaskiil ma ku jirta mar?
Haa, baaskiil, haa, baaskiil anaa jirka mar baaskiil, haa.
Ciyaal mar oo adoo baaskiil raadinaysa albarka noogu imaado maalin taa xasuusta.
Haa, aniga iyo wiil gaal jecela oo ree gaal jecelka ahay iyo wiil xayr oo leedahay Axmed Yare.
Axmed Yare, si fiican.
Saddexdeena saas baaskiilada lahayd.
Marka abbaay Farxiyo, ninkaas waxaan ka sheegayo anigu xaqiiqa waaye. Waxa igu kalif inaan saas u sheegana hooyada Soomaaliyeed oo hooyadii oo kalaa ilinteeda u dulqaada waaye. Wallaahi billahi tallahi iyo araggeeda sidoo noqday aniga murug igu dishay. Waxay u murugsantahay caawa ee murugta u haysaa wiilkaas hal mar inuu hooyo yiraahdo bas yay u bogtaa. Wax weyn maaha, hooyo macan bas ducaa u dhihi lahay, maamadaas waa bogsaneed, qalbigana u degi lahay.
Horta ninkii adiga asaga laftiisa inta hadda information ku haya gabadha la hashay oo leesaan ah oo saaxiibo nahay oo dad dhinacaana uu dhalay, hadda inta ka sheegi maayo. Ninka laftii waa ooyaya, ninka laftiisa yaa ooyaya ogow.
Daar ninka waa qalqale markuu soo galo waa qalqale. Hadda saaka waxay taqaanaa gabadhaas walaashay macaan oo afkiisa kasoo fakatay oo haddana isqabtay, wallahi billah.
Ha, ninka ninka gabadha uu rabaay wuxuu ka dadkaana waalaya, dadka caayaya.
Ninkaas Dadka waa lahaa Soomaali inkaar qabayaal waay. Ninkaas si degan haddii loola hadlo, maqaarka loo dejiyo, xaaladda loo dejiyo, ninkaas si tartiiba waa la soo xergeli karaa. Wallahi ninkaan ma fogo, xataa ma qalbi xumo ninkaan.
Dadkii baa waalaya hadda jaa ninka hadda jaa way uga dhammaatay.
Hadda mid Omar lahayo fanaan aan daawana
Hadda TikTok ninka waa ka dhuunta, soo moogid, waa dhuunta.
Halay cafiyo yir Omar, dembiyaan gale maamadaas wiilkaas waa hooyadiis waan caddoo yiri, ilaahay cafiyo, dembiyaan gale.
Horta aniga waxaan caddeynayaa nimaan AJ Family aqoonin baa u tago. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ninkaas reer Xirsi oo dhahaya AJ yaa u tagaa, hadduu aqoon lahaan lahaa xataa umuus tageen. Waraa majeerteenka i ceenaya dhan asaa igu soo diray. Waxaa majeerteen TikTok i caayay dhan AJ Family baa mas-uulka ah. Waa ninkii gabdhaha majeerteen dhan igu diray. Waa ninkii anoo aan waxba ogeyn oo sheeko meeshay ka socota aan ogeyn oo TikTok ku cusub oo Daahir iyo majeerteen ay isku baaba'een oo TikTok Daahir iyo Majeerteen dab iyo baasiin ay iska yihiin uu Daahir iisoo qabtay. Ani waa yaabane. War Daahir, soo dhowo, xaaladaada ma fiicna, Daahir, xaaladaada soo dhowo. Marka aniga AJ Family iyo saddex Majeerteena iyo Daahir Cali soo waana. Okay, qolku qolkee waay marka? Waa qolka AJ Family.
Munoy boqor seven seven soo qabatee, ninkaa information buu hayaa.
Sugaa dhamee, dhamee. Qolka yaa iska leh? Waa AJ Family. Okay, Majeerteen dhan ninkii igu diray waa AJ Family. Ninka gabdhaha Majeerteen dhan igu diray waa AJ Family. Ninka daacadda iska dhigaya waa AJ Family. Aniga ahaan, as Abti Liban ahaan, on my professional, ama Raxaweyn ha qayliso ama Garra ha qayliso ama qof walba ha qayliso ama maama ha tiraahdo cunuga iga maqan, aqoonta aniga AJ a u leeyahay, ninkii AJ Family yaqaana uma dhowaanayo. Waa xaasid, xaasid dhalay oo akhsunnaas ah oo dantiisa inuu kaa dhex arka moogiye. Wallaahi bilaahi, dantiisa markuu kaa dhex arko wuu kuu carab laalaadinaa. Toobigyada firi, 2 milyanaa haystaa iyo 3 milyanaa haystaa iyo horta qofka ma hadli karaa? Horta waa ma hadli karo ilaa dad inuu isku diro, dadaa heshiisiinaa, nabadoon inuu iska dhigo, ummada madaxa inuu isku geliyo, aniga iyo Majeerteen inuu isku keendiro. Topic dhanka kaasaa u ah. Aniga waxaan rabaa 1 milyan markaa haysatid, sida Daahir Calasi oo kaleeto, inaad topicyo ka haysan kartid. Meesha topicyaa loo baahan yahay, qofka in uu fustooyin dilaandilin kara aa loo baahan yahay. Marka ta kaleeto aan usoo noqonayo waxay tahay, Daahir wuxuu u baahan yahay dad la challenge gareeyo, wuxuu u baahan yahay dad hadalka la qaaqaado, wuxuu u baahan yahay maxkamad Daarood in la furo. Waxaa loo baahan yahay dad sheekada iyo jambalada iyo waxa uu wato iyo programmada uu wato maxkamad kaleeto ula tashtuu u baahan yahay. Laakiin meeshiiba haddee noqotay isdhexyaac, Daahir maxaa ugu tagteen, Daahir maxaa ugu tagteen, Daahir maxaa ugu tagteen? Aniga filinka si fiican uma fahamsanayn. Filinka waxaan fahmay markaan arkay Majeerteen dhan oo Daahir la joogo, Majeerteen dhan oo guriga Daahir Calasow ka duulaayo. Markaan arkaan waxaan isdhahay, adi maxaa lagugu haystay? Maxay tahay waxaan oo ciidana oo meesha joogo? Maxay tahay rag iyo dumarkan wada dudaaya? Oo adigu maxaa shalay lagaaga dhigaya guilty inaad tahay? War Daahirow, inaadeer macaane, waxaad u baahan tahay maxkamad Majeerteen oo adiga kula qaaqaata hadalka, maxkamad Majeerteen oo kula challenge karayso. Villadan hadda la sheegayo topicyada Daarood isku dirkooda le waa bis, laakiin Daahir topic markuu keeno, topic looga hortegi lahaa. Waxaa loo baahan yahay dad akhyaara oo sida isheeg, sida Daahir maxkamad uu iskugu magacaabay, maxkamad iskugu magacaabi kara, wax la falaqayn kara. Ninkan dooran lahaana aniga waxa waaye, Ilaahay wejiga, waa Daahir Diini. Waa nin saaxiib leh, waa nin tollimo leh, waa nin wax fahamsan, waa nin gabdhaha iskaga fogaada, waa nin qiimeyn leh, waa nin weligiis gabdhacaynin. Meeshaan la qiimeynaya waa meeshii gabdhaha Majeerteen xitaa lagu cen jiray. Annaga maana la wereerina marka.